Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, marwooyin iyo mudanayaal, meel kastoo aad dunida iyo dacaladeeda aad kaga nooshihiin. Waa Jimco, 2da bisha January 2026-ka. Barnaamijkeena maantana waxaynu ku faaqidaynaa waraysi uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siiyey telefishinka TRT Turkiya Radio and Television iyo telefishinka kale caanka ah ee Aljazeera. Waxa uu Madaxweyne Xasan sheegay saddex sababood inay tahay sababta ay Somaliland heshiiska ula gashay dowladda xoogga ku dhisan ee Israa'iil iyo weliba ninka baxsadka ka ah maxkamadda adduunka, Benjamin Netanyahu. Kow, in Somaliland ay ogolaato in la soo dejiyo dadka reer Falastiin ee Israa'iil doonayso inay kasoo barakiciso Marinka Gaza. Labo, in Somaliland ay ku biirto heshiiska loo yaqaano Abraham Accord. Saddex, in Somaliland ay Israa'iil siiso saldhig military oo ah badda Berbera iyo Saylac. Marnowna waxaan idiin soo gudbinayaa khudbadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo live ah.
Three important steps has been agreed with the Somaliland. Number one is the relocation of the Palestinians to the territory. And number three is providing a military base, Israel, in the Gulf of Aden coast. And number three is Somaliland to join the Abraham Accord. That's the three demands of Israel, and Somaliland has accepted. That's what the information that we had. So it's not only one or the other. And then if that three is implemented, what's going to be next is opening a Pandora box, really.